War deg deg ah, daawadayaal: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo sida aad aragtaan ay garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah mucaaradka. Xildhibaanadii maanta laga ganaaxay garoonka waa dabcan kulanka golaha shacabka ayaana soo dhoweeyey oo garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka ee soo dhoweeyey Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegeynaa ciidamada maamulka Jubbaland ee ilaalinaya ammaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo xilli horeba soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa waa dabcan safarka Axmed Madoobe kadib Saciid Deni oo isaguna Muqdisho kusoo wajahan, ciidamadiisii soo diray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaynu sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay Muqdisho soo gaareen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirka mucaaradka iyo dowladda, maxaa laga filan karaa? Natiijada laga filan karo shirkan maxay tahay? Sidoo kale maxay yihiin qorshayaasha keenay inay si deg deg ah Muqdisho u yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Xogta arrimahaas iyo sidoo kale daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Akhyaaray, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada deg dega ah aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta Axmed Madoobe ay u diyaar garoobeen sidaad aragtaan xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Carab Sambaloolshe. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale xildhibaanada soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Gamadiid. Xildhibaanadii baarlamaanka ee ugu badnaa ee laga ganaaxay kulankii ama fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka ayaa Axmed Madoobe kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inta uusan Muqdisho imaan waxaa uga soo horreeyey sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ee sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyadoo sidoo kale la filayo in maanta uu sidoo kale Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna la filayo inuu Muqdisho yimaado, islamarkaana uu ka qayb galo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Diyaargarow xoogan ayaa maalmahan oo dhan socday, kaasoo ku aadan sida soo dhoweynta xubnaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee la filayay inay Muqdisho yimaadaan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo diyaargarowga arrintan uu si weyn uga socdo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana muuqata runtii in mucaaradka ay rabaan inay yacni Muqdisho kusoo xaadiraan inta aan la gaarin maalinta Khamiista ah, iyagoo raba in Khamiista inta aan la gaarinba ay yacni shirka ka qayb galaan oo shirka la furo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wata ciidamo dheeraad ah ayaana goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole, waxaana sidoo kale uu gaaray halka uu ka degayo Muqdisho oo ah xerada Xalane. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu markaa la hadlo warbaahinta, isagoo ka warbixinaya ujeedka socdaalkiisa iyo waxa uu daaran yahay. Waxaa sidoo kale isna la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ajendaha shirka oo isha lagu wada hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha dalka, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamada ee markaa federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ay horay u gaareen. Waxaana sidoo kale socdaalka madaxda imika soo gaaray magaalada Muqdisho uu ku soo aadayaa xilli dhinaca kale baarlamaanka Soomaaliya uu isaguna wado dadaallo xoogan oo arrimaha dastuurka, qodobada ama cutubyada dastuurka qeybta ka ah markaa lagu meelmarinayo, iyadoo xubnaha mucaaradka qaarkood ay si weyn arrintan u diidan yihiin. Waxaana la arkay xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo markaa iyagu arrintan kasoo horjeeda, iyagoo banaanbaxyo ama kasoo horjeestay fadhiyadii baarlamaanka inay sidoodii caadiga ahaa u qabsoomaan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaana laga ganaaxay fadhiyadii baarlamaanka, iyadoo ujeedada ama sababta loo ganaaxayna ay tahay In fadhiyadii baarlamaanka ay ka kiciyeen qalalaase iyo sidoo kale buuq. Wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka ayaa waxa uu imika marayaa meel aada u sarreysa, iyadoo sidoo kale xubno ka mid a guddiga wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka ay sidoo kale u jeediyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka inaanan si gaar ah cid gaar ah loogu weerarin dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, islamarkaana ay tahay howl dadka Soomaaliyeed oo dhan dantooda iyo sidoo kale mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedba looga shaqaynayo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta si weyn uga dooday arrimaha dastuurka. Dooda baarlamaanka ayaa socota. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa si weyn isha ugu haya go'aanada ay markaa qaadan karaan ama go'aanada kasoo bixi kara dhinaca maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyaguna markaa si weyn u diidan qodobadii baarlamaanku uu wax ka bedelay iyo sidoo kale guud ahaanba wax ka bedeladii dastuurka lagu sameeyey. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada deegaanadooda kasoo jeeda intooda badan waxay maalmihii ugu dambeeyey ka muuqdeen ama kasoo muuqdeen warbaahinta, iyaga oo baarlamaanka ku wata firimbi, islamarkaana qayladhaan xoogan ka muujinaya tallaabooyinka ay markaa madaxtooyadu damacsan tahay, iyagoo weliba guddoonka baarlamaankana si weyn ugu eedeeyey inuu arrimahaasi ka shaqaynayo. Waxay dadka Soomaaliyeed sidoo kale rajo badan ka qabaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda inuu noqdo mid natiijo ummadda Soomaaliyeed ay ku aado markaa ay kasoo baxdo. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa dhanka kale ka warbixiyey dastuurka iyo arrimaha ku saabsan wax kabeddelkiisa, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn arrintan markaa uga doodayaan. Waa kan mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markaa ka hadlaya wax kabedeladii dastuurka lagu sameeyey iyo qodobada dastuurka sida ay muhiimad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Noo qaybsan wixii dastuura innagaa iska leh, baarlamaankaa iska leh, oo inaad nagu ixtiraamtaan waa idinka codsanaynaa arrintaas. Mucaarad iyo muxaafadba inay ixtiraamaan shaqada dadka iskale lagu ixtiraamo waa soo jeedinaynaa. Qodobka kale oo sidoo kale ah doorasho. Doorasho yaa leh? Doorashada sidaad og tihiinba baarlamaankan wuxuu ansixiyey guddigii doorashada iyo soohdimaha Soomaaliya buu baarlamaankan ansixiyey. Waad og tihiin dhammaantiin. Wixii ka hadal doorasho ku saabsanna waxaa iska leh guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Soomaaliya oo qaabilsan saddexda heer oo doorashooyinka. Marka taasna inaad la xisaabtankiisana waxaa iska leh oo awalba ansixiyey baarlamaanka. Hadda waad u jeeddaan baarlamaanka idinkaa jooga, hawsha baarlamaanka si fiican bay u socotaa. Runtii waxaa xirmay cutubkii afraad, qodobadii ka soo noqday oo saddexda ahaa waa la soo xiray. Waxaa furmay cutubkii shanaad iyo qaar kale oo ay socoto doodooda. Marka si fiican buu u socdaa hawsha ay u socotaa. Runtii waa bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonka labada aqal oo mar walba dulqaad muujiyey si ay u qabsoonto danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, oo baarlamaankan 11aad uu inta badan ka taxadiro oo Soomaali oo dhanna hadda ay indhaha ku hayso. Marka hawshu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Xildhibaanadana iyo sanataradana waxay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Runtii xildhibaanadii kale oo hadda ganaaxa xeeroosaadka lagu qaaday baaba hadda qaarkood fariimo soo diraya oo la soo xiriiraya xildhibaanada. Dadkuna hadde waa isku xiran yahay kulligiis oo iska wada warqabaa. Qaarkood baa fariimo soo diraya oo leh macnaha arrimihii dhacay iyo ka qoomamaynhaya oo waxyaalo badan inay qaldanaayeen ayaga laftigooda qirahaya. Marka waxaan leenahay waxaan ka shaqaynayna waa danta Soomaaliyeed, idinkuna qayb baa ka tihiin. Marka inta hadda arrintaas garawsatayna waan u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa halkan inaan fariin u marino mas'uuliyiinta u sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aqlabiyadda baarlamaanka 11aad Innagoo ah halkan baan fariin u marinaynaa, fariintaas oo ah, sidaad og tihiin baa dowladdu waa saddex heer: waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Saasay shaqooyinku u qaybsan yihiin.